Waayahay daawadayaal, kulanti waxaana wanaagsan. Waxaad ku soo dhawaataan toban ciyaareedka u dhexeeya tiimamka daayarta Vosco iyo sidoo kale Shirkole Youth Academy. Labadani kooxood ayaa galabtan isku farsaaraya gegada Macquul Stadium ee dhacda degmada Waaberi ee gobolkani Banaadir. Waa kana oo fursad fiican maysan noqon, way iska soo saareen Shirkole. Mar kale waa kana banaanka, maysan noqon, hogaanka ayay qaban gaareen, balse xilligan waa kana markaan kubad isku dhafsasho fiican. Waa kana Vosco weerar ayaga. Gool! Hogaanka ay qabanayaan ciyaaryahanada Vosco. Cabdiqaadir ayaa xilligani hogaanka u dhiibay ciyaaryahanada Vosco Youth Academy. Sheekina waxay ka dhigeen 1-0. Sheeko waxay ka dhigeen 1-0. Nambarka saddexaad Cabdiqaadir oo ka tirsan kooxda Vosco Youth.
Again, man to man. Mema. Mema. Mema.
Oo gool! Way soo bareejayeen.
This is not a goal. This is a goal.
Way soo bareejayeen ciyaaryahanada kooxda aan iraahde Shirkole Youth Academy, 1-1. Gool iyo gool. Markan waa kana ciyaaryahanada Shirkole mar kale ay aan iraahde. Qaybtii koowaad ee ciyaarta ayaana soo ilaatay daawada. Sheekana waa 1-1. Qaybta labaad ee ciyaarta ayaa noo balana. Waayahay daawada, qaybtii labaad ee ciyaarta ayaan dib u bilaabayna xilligani. Waa kana markaan Vosco. Sheeka waa 1-1. Gool! Ciyaaryahanada Shirkole Academy way hogaamiyeen xilligani. Way socotaa markaan. Ciyaaryahanka nambarka afraad ayaana gooshaas u dheliyay, darbad xooggan uu ka soo laaday meel goosha ka fog. Waa kana markaa Usame! Wonderful goal, wonderful goal, wonderful pass. Sidoo kale dhamaystir wanaagsan ciyaaryahan Usaame. Galabtani wuu u qalmay gooshaas, galabtani wuu u qalmay gooshaas. Baas qurux badan ayuu ka helay lamaankiisa weerarka Ramse. Kubad qurux badan ayuuna dhammaystiray, si qurux badan ayuuna u dhammaystiray Usaame. Wonderful assist! Saaxiibkiisa ayuuna mar kale ka assist gareeyay ciyaaryahan Usaame. Sida markii hore baasi loo siiyey assistiga, sida markii horeba baaska loo siiyey ayaa mar kale saaxiibkiisa asna ugu baasay gooshii afraad ee ciyaarta. 4 gool iyo gool ayayna ka dhigay ciyaarta ciyaaryahan Raabsi. Waana soo cilaatay ciyaartii, 4 gool iyo gool ay ku badayeen ciyaaryahanada Shirkole Youth Academy. Nabadgelyo.